الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa casharkeenii toddobaad ee ka mida casharadii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu tahaara, baabulmiyaah, biyayowga baabkoodii. Qaala Maalik raximah llahu tacaala, qeybtii afraad, almaau biyo weeye, biyahaasoo najasu najaasoobay. Biyihii najaasoobay buu rabaa shiikhu biyaha najaasada inuu kuu fasiro buu rabaa. Wa huwa biyaha najaasada ku dhacday aan la isticmaali karin, laa tahaara aan loo isticmaali karin, walaa fii gayri tahaara aan loo isticmaali karin. Alladii biyihii waya xallat ay ku dhacday oo ay ku dhegtay fii dhexdiisa najaasatu najaasu, walxaal biyahaasuna duuna qollatayni laba qollo ay ka yar yihiin, aw qollatayni ama laba qollo ay gaarayaan, fatagayara laakiin isbedelaan. Sheikhu wuxuu kuu sheegayaa biyaha ay najaasadu ku dhacday labaa loo qaybinaya, inay qollatayn gaarayaan iyo inay qollatayn gaarayaan. Biyuhu hadday qollatayn ka hooseeyaan, najaasuna ay ku dhacdo, najaasadaasu ha badnaato ama ha yaraato, biyuhu ha isbedeleen ama hayaan isbedelin, bimujarad najaaso ku dhacday biyahaas waa najaaso, lama isticmaalo. Hadday biyuhu qollatayn ka yihiin, qollataynku waa inoo iman doonaan, birmiil wey maalan, biyo birmiil fuusto ka yar ayaa waxaa ku dhacay in yar oo najaaso ah ama saxaro ah ama kaadi ama dhiiga ama hunqaaca ah. Biyahaas maadaama qollatayn ka yar yihiin waa najaaso, lama isticmaalo, laa tahaara loo isticmaali karin walaa fi gayri tahaara loo isticmaali. Daliilkuna waxay xadiiska rasuulka sal allahu alay wasalam leeyahay nebigu: idaa kaana almaau qollatayn, hadday biyuhu laba qollo gaarayaan, lam yaxmil ilkhabath, najaasada ma xambaaraan, way iska celiyaan. Hadday ku dhacdo ma saamayso, waxaan jirin bay noqonaysaa. Waa goorma? Haa, haddii biyuhu qollatayn ka yaryihiin. Haddii nigu wuxuu biyuhu qollatayn gaaraya, najaasada ma saamayso. Maxaa laga fahmayaa mafhuumka? Waxaa laga fahmayaa hadday qollatayn ka yar yihiin najaasada waa saameynaysa. Oo mathalan waxa weeye, haddii hadda lagu yiraahdo biyaha qolate 10 litir wixii ka yar way najaasoobaan, haddaan ku dhaho 10 litir wixii ka yar way najaasoobaan, maya, haddaan ku yidhaahdo 10 litir wixii ka badan way najaasoobaan, maxaad ka fahantay? Waxaad ka fahantay wixii ka yar 10 litir wixii ka badan ma najaasoobaan. Haddaan ku yidhaahdo, cafwan, 10 litir wixii ka badan ma najaasoobaan haddaan ku dhaho, maxaad ka fahantay? Wixii ka yar waa najaasoobaan. Idan mafhuumkaas ayaa waxaa qabsaday jamhuurta, jamhuur culamaa ay qaatay. Maxaa soo haray? Biyuhu hadday qollatayn ka badan yihiin, hadday qollatayn ka badan yihiin, fiihi tafsiil, waa la fiirinaya najaasadii biyihii ma bedeshay mise ma bedelin. Haddaysan najaasadii bedelin oo urkoodii iyo dhadhankoodii iyo midabkoodii midna ka bedelin, biyahaas waxa weeye waa lagu tahaaro qaadan karaa, biyo daahir, daahiruun mutahir. Maxaa daliil ah? Xadiidkaa nas ku ah. Xadiiskii horeeto mafhuum buu ku ahaa, kana waa ku cadyahay. Oo muxuu nabigu yidhi? Idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil khabath. Waa sariix, waa ku cad. Maxaa soo haray? Hadday biyuhu qullatayn ka badan yihiin laakiin ay isbedeleen urkoodii ama dhadhankoodii ama midabkoodii baa isbedelay, waa najaaso. Qullatayn walow ay ka badan yihiinba, taasuna waaba ijmaac alculamaa. Waa garanay khulaasadoodii. Biyaha najaska waa kuwa warkuwa cadigaan u marinay. Wuxuu yidhi shiikhu: walqolataani, labada qollo, 500 ritlin, 500 oo rodol wey. Qolataan waa tahniya.
Mufradkeedu waa qulla, tathniyaduna waa qullataan, jamacuna waa qilaal. Yacni waa shu-uunka weyn ee dhoobada ka samaysan ayaa qulla la oran jiray. Waxayna dheheen culimadu waxa weeye yacni dhudhun iyo rubac iyo dhudhun rubciis wey, dhudhun iyo dhudhun afar meelood loo qaybiyey qaybtiis, xagga busurka iyo xagga ballaarka iyo xagga dherarka intaba isku mid intaasay leegi. Biyahaas waxa weeye ayaa la dhahaa qulla. Sheikhu wuxuu yihi 500 rutlin, yani rutl waxaa la yihahdaa waxyaalaha wax lagu cabiro. Si inagu hadda litirka u isticmaalno ayay waagaa rutulka u isticmaali jireen. Marka rodolku waa kaas. Wuxuu yihi shiikhu baqdaadiyin, rodolkaas oo loo nisbeeyey magaalada Baqdaad ee Ciraaq. Macnaha rodoladu way kala wen yihiin, wayna kala bedelan yihiin. Mid Baqdaad baa mid rodol Baqdaad, mid waxa weeye waa mid waxa weeye Shaam, mid Madiina iska leh, mid Shaam baa iska leh, mid Masar baa iska leh, mid Baqdaad baa iska leh. Meel kasta rodol bay lahayd. Marka wuxuu leeyahay rodolka Baqdaad marka loo nisbayo intaas keliya. Ha, rodolka Baqdaad marka loo nisbayo taqriiban soo dhaweyn, yani laa taxdiidan, yani malihi intaas wey 500 oo rodol weeye, laakiin waa soo dhaweyn, waxna waa ka dhimi karaan 500, waxna waa ku darmi karaan. Fil asaxi, sida asax qowlka asaxnimada badan haddaan qaadano. Idan hadda inagu rodol ma isticmaalo, mana naqaano. Maxay naqaanaa? Biyo markii la miisaamayo maxaa lagu miisaamaa? Litr. Intee litr weeye? Culimadu waxay dhaheen 190 litr wey. Qaarna waxay dhaheen 200 oo litr wey. Qaar kale waxay yidhaahdeen 210 litr wey. Adugu 200 isugu celceli, 200oo litir wey. 200oo litir waxa biyuhu hadday gaarayaanin waa qolati. 200 litir waxaa baa leeyahay birmiilka ama fuustada ayaa ah 200 oo litir. Marka biyuhu hadday hal fuusto gaarayaan waa laba qolata wey, laba birmiil baa waa hal birmiil. Hal birmiil hadday gaarayaan qolateen wey. Marka biyahaas khulaasadoodu waa intaa. Hadday biyuhu waxa khulaasadoodu waxa weeye hadday biyuhu qolateyn ka yar yihiin, najaasuna ay ku dhacday, waa najaas, war male. Hadday ka badan yihiin, najaas ku dhacday, waa la kala saaraya. Ma isbedeleen mise isma bedeleen? Haddaysa isbedeleen waa daahir mutahir, hadday isbedelaan waa najaas. Khulaasadoodu waa intaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.